In magaaladan Xamar lagu soo rogo qof kasta inuu teesara yeesho, qof aan teesara lahayna inaan shaqada la qaban. Aeroboortka ma dhoofi kariyo, baasboor ma goosan kariyo, ganacsi ma goosan kariyo, telefoonka la samaysto ma samaysan karo, boliis iyo gobol iyo xataa kuwa xabsiga loo dira, xataa waxaa leenahay xabsiga xiriirina haddaan la keenin, taas waa kaftan. Laakiin tan sheegaya waxa waaye, marka aan gobolka codsanay wareegtada soo saarnay, wareegtada waxay ku socotaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, ku socoto jaamacadaha, macaahidda waxbarashada gobolka Banaadir, goobaha ganacsiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda inteeda kale. Ujeedo: amniga gobolka Banaadir. Laga bilaabo taariikhda maantay, maalintaan qornay waayo, dhowr barjuu dhacnay, 3da Agost 2016-ka, waxaa la farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay samaystaan warqadda aqoonsiga tasra municipal ID card, sababtoo ah dhanka ammaanka gobolka awgiis. Jaamacadaha iyo macaahidda waxbarashada ee ku yaalo goobaha gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaangeli karin arday qaangaar ah oo aan wadanin warqadda aqoonsiga tasra municipio ama ID card. Sidoo kale dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo wixii lamida waxaa la farayaa inay la macaamili karin shaksi aan wadanin warqadda aqoonsiga ama baasaboor. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa inay u fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed helitaanka warqadda aqoonsiga, taas oo ku xiran nabadgelyada gobolka Banaadir. Aadaa u mahadsantihiin. Annagu ujeedadaasaan soo jeedinay. Waxaan duqa magaalada ugu yeernay waxaa ka mid ah inuu arrinkaas wax ka qabto. Taliyaha gobolka Banaadir isna waxaan wacna waxaa waaye inuu arrintaas wax ka qabto. Arrinkaas waxbaan ka qabaynaa, qofkan si qasabaan ku fulinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay intaan qasab la gaarin in ummaddu ay garato waa walaalka, waa eedada, waa hooyadaa dhimanayso oo berri ka maalin meel awra xataa lahayn, malaayiin qofaa la iska aasay soomaan. Xataa maanta diiwaan ma diiwaan gashno. Waxaad markhaati ka tihiin goobaha qaraxu ka dhaco 10 maylaa taalo ya si isaga yaalaan dowladda hoose ama shacab ama dad islaam hore inta ka qaadanay dad wadajir u sameyn isaga aasaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo qalada oo aan taariikhda dadka aan reebayn. Waxay ahayd qofkan qaraxa ku dhintay in la asaga ma dalban, ma aha ninkii qaraxa sita, maan nin miskiin oo ganacsi iska socday ama nin miskiin oo islaam jidka maraya. Waa in eheladiis la ogeysiiyo, in la sameeyo, in laga duwan. Laakiin maxaaba lagu garanayaa? Qofku waa guta, jeebkiisa wax ku jira malaha. Taas waxaan ka faa'iiday hadda ka hor qaraxi ka dhici jiray meesha la yidhaahdo meesha siyaadida kasoo horjeeday, maxayd qaraxi ugu weynay. Dad meesha ku dhintay meesha oo ku leeday, jeebkooda waxaa laga helay tesarayaal soma, waa lagu badbaadiyey, waa lagu ogaaday. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye in qof kasta oo adinkeena ka mid, qof kasta oo Soomaaliya ee gobolkan Banaadir ku nool waa inuu tasrayaal leeyahay. Hadduunan lahayn, waxaan u qaadaynaa haddii kuwa naga dhuumanayo dadka qarxiya dadka dilaayo inuu lamid yahay ayaan u qaadanaynaa. Saan u kala saarno oo wixii aan u kala ogaanana, taasaa laga maarmaan noqotay.